Anigoon cidna durayn, cidna wax kale uga jeedin, cidna dhibaatana dhex oolin, wax kastana sidii saxda sidii caadiga ahayd ay u socdaan ayaanu dadka u bayaaminaynaa.
Marabkan ma saarna waxaasi raw material ma saarna, waxa saaran saliid dareera ah oo u baahan oo keliya taa in lagu shubo jirkaamadii, dabeedna lagu package gareeyo, la xidho, lana iibgeeyo.
Weli may dhicin saliid noocana oo inoo timi oo cashuur dhaaf la siiyey.
Omar wuxuu leeyahay lix warshadood oo waaweyn. Lixda warshadoodba cashuur dhaafka u qaataa, joogtaana u qaataa. Waxaa ugu dambeeyey wiigan oo keliya Omar waxaa u baxay 30 container oo cashuur dhaaf ah, oo ay ka mid tahay warshadda saabuunta ay cashuur dhaaf kala baxeen. Lixdaa warshadoodoo kaleba cashuur dhaafkooda joogta u qaataa, manaanaan ka joojinin. Waxaanaad ogaataan in badan waxaa lagu celcelinayay Omar waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Sidoo kale Omar waa cashuur dhaaf qaataha ugu badan ee wasaaradda maaliyadda.
Alaab kasta oo soo degta oo dekada Berbera ka soo degta waxay leedahay procedure ama habraac dhammaystiran oo loo siman yahay.
Waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaya oon annagaa Omar idinka jacayl badan, annagaana Omar idinka jecel, waayo waa qof cashuur bixiyo noo ah. Dad badan baa waxay lahayn wasaaradda maaliyaddu waxay uga hadli weyday. War kamaana hadli weyne, waxaanu uga aamusnay intaabaanu tafaasiisha u bixin weynay. Qof annaga customer noo ah, cid kasta oo Somaliland joogta annagaa uga lexa jeclo badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxaa hareerahayga fadhiya agaasimaha waaxda sharciga ee isla wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, maamulaha kastamka Berbera Axmed Cabdiraxmaan Xariir Sheekh Cusmaan Nuur iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed. Waxaanu halkan galabta u fadhinaa inaanu hadal kooban oo ah bayaamin ama caddayn arrin maalmahanba kan idhaahno, arrin maalmahanba hadalhayntiisu taagnayd, lagana yaabo inay dad badani maqleen. Kadib markaanu aragnay in dadka qaar ama dadka ka hadlaya barhkood aanay uga hadlin sidii saxda ahayd, ama ay wax badani aanay ka fahamsanayn sida ay wax u jiraan. Sidaa darteed waxaan u baahnay ama waxaan u aragnay in loo baahan yahay inaanu caddayno siday wax u jiraan. Haddaba arrinkan oo ah markab saliid sida oo taagan marsada caalamiga ah ee Berbera, markabkaas oo saliidda u sida shirkadda National Edible Oil ama Omar Company, marba sidii loo yaqaano, magaciisuna yahay Mark London. Sababta halkan loo soo dhigay hadalku hayntiisu u dhacday ayaanu doonayaan ka sheegno siday wax u jiraan, dadka u bayaamino, anigoon cidna durayn, cidna wax kale uga jeedin, cidna dhibaatana dhex oolin, wax kastana sidii saxda sidii caadiga ahayd ay u socdaan ayaanu dadka u bayaaminaynaa. Maadaama ay warbaahinta dad ka hadleen sidii saxdaadna aanay uga hadal, waxaanu jeclaysanay inaanu bayaamino sida ay wax u jiraan, maadaama aanu nahay dadkii gacantooda ay wax ku jireen. Saliiddaas waa saliid import ah ama soo degtay, sida sharcigu dhigayana raacaysa procedureka ama habraaca alaabta soo degta oo dhammaan la mariyo alaabtaasi siman. Alaab kasta oo soo degta oo dekada Berbera ka soo degta waxay leedahay procedure ama habraac dhammaystiran oo loo siman yahay. Haddaba anuu hadalka intiisa badan sharci ahaan iyo sababta loo joojiyey dekada loo joojiyey u dayn doona mas-uuliyiinta hareeraha fadhiya, waxaan doonayaa in yar inaan xuso inaanay jirin oo dadka fahamsiiyo saliidan lamida oo dalka timi oo aan cashuur dhaaf siina, shirkadda doonta ha noqoto. Weli may dhicin saliid noocana oo inoo timi oo cashuur dhaaf la siiyey. Saliidaha dhammaan waxay maraan hab cashuureedka soo dejinta.
Anigoo ah maamulihii kastamka Berbera kuna matalaya gobolka Saaxil, wasaaradda maaliyadda iyo madaxda wasaaradda maaliyadda intaba, waxaan jeclaanay galabta In warbixin yaroo brief aanu idinka siino arrin beryahan social media dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, ama qof kastaaba sidii uu jeclaa iyo sidii uu fahmay uga hadlayay, inaanu idiin sheegno xaqiiqdeedu maxay tahay, maxaa markabka lagu haystaa, markabku muxuu sidaa, intaaba bororta inaanu brief ka bixino. Marka koowaad, markabka la ihahdo Mark London waxa uu yimi haabada dekedda Berbera bishii 10aad 11-keedii, isagoo u raran shirkadda National Edible Oil ee uu iska leeyahay Omar. Markabku haddaba muxuu sidaaba isweydiin leh. Waxaan maqlayay dad badan oo leh raw material warshadu ku shaqeynayso ayuu sidaa. Arrintu sidaa maaha. Markabku waxa uu sidaa raw material maaha. Raw material waxaa idhaahdaa shayga marka la sameeyo productionkiisaas uu soo bixi doono shay cusub. Hadday noqoto saliiddana, raw materialkeedu dee waa geedkii la tujinayay iyo alaab ceydhon lamid a. Markabkan ma saarna waxaasi, raw material lama saarna. Waxa saaran saliid dareera ah oo u baahan oo keliyata in lagu shubo jirkaamadii, dabeedna lagu package gareeyo, la xidho, lana iibgeeyo. Horta xaqiiqda markabka saaran ciddii aan fahmin iyo dadka Somaliland ee kala duwan ee qofba si u fahmay waa nooca. Markabka maxaa u haystaa kastamka Berbera ama loo joojiyey ayaa iyaduna isweydiin leh. Markabka kastamka Berbera annagaa horta joojinay, halkana ku joojinay. Sababtaan u joojinay waxay tahay kastamka Berbera ama wasaaradda maaliyadda gobolka kastamka Berbera si wuxuu cashuuraa. Maraakiibta timaada laba qaybood ayay u cashuurmaan. Markab containerisa oo dega, alaabta uu sidaana intuu laga dejiyo, la kala guro, la kala check gareeyo, la tiriyo, dabeetana loo cashuuro qofka. Midi waa taa. Alaabina waa alaab la yidhaha direct delivery, DD. Alaabtaas waxa weeye alaab toosa baxaysa. Alaabta direct deliveryga loo isticmaalaa waa alaabta raashinka. Waxa weeye markabkaasi isagoo soo socdo soo geliya dekedda ayaa documentigiisa iyo wixiisa o dhan la dhigaa, sida bariiska, baastada, saliidda iyo waxyaabaha la micda raashinka. Dabeetana waa lasii cashuuraa. Marka uu haabada kusoo xidhana dejintaa lagu bilaabaa, toos buu u baxaa. Uma baahdo in la kala guro, uma baahdo in lasii check gareeyo. Already lacagtiina documentigiisii baa lagu sii cashuuray, dabeetna toos buu nooga baxaa. Horta alaabtan waxay ka mid tahay alaabta DD-ga, sababtoo ah marka koowaad waa raashin oo waa saliid, marka labaad waa dareere oo markabkii ayay saaran tahay. Sababtaan u joojinay waxa weeye alaab inta dekeda lagu xidho markabkii laga rogayo maaha. Dad badan baa waxay lahaayeen alaabtiibaa markabka laga rogi waayo. War dee alaab la rogayo oo dhulka la dhigayo oo markabka laga soo rogayo, wiish gelayo ama qof ka rogayo maaha, waa saliid dareeraa. Waxaa lagu xidhiidhinayaa beebka qaada saliidda. Beebka marka laguga xidhiyo, dekaddu waxay leedahay qayb beebisa oo saliidda qaada, taasaa marka lagu xidhayaa. Beebkaana laba wax buu qaadaa, waa shidaalka iyo saliidda iyo wixii lamid a. Maaha wax qof dejinayo. Beebkaasaa marka lagu xidhinayaa, dabeedna saliiddii buu qaadayaa oo geynaya goobtii loogu talagalay. Waxaa isweydiin leh, xagguu geynayaa marka beebkan lagu xidhiyo? Xagguu ku shubaya? Ma dekadii buu ku shubayaa? Dekeda Berbera waxa dhex yaalla iyo free zonekuba waa isku mid. Free zonekuna wuxuu ka mid yahay dekeda Berbera. Wixii dhex yaalla qofku marka uu baxayo ama alaabtaasi dibadda u baxayso ayaa cashuurta ku waajibtay inuu bixiyo, marka laga tago DD-ga. DD-gu isagu wuu ka duwan yahay oo waa shaygaa lasii shubaya. Haddaba maxaa u joojiseen baa taalla. Waxaan u joojinay markabkii marka lagu xidho beebabka, dhuumihii waxay geenayaan haamo uu Oomaar leeyahay oo aan ku dhexoolin dekedda, kuna yaalla bannaanka, shirkadaasina ay gaar u leedahay. Kastamka Berbera sharci uma leh ama kuma shaqayn karo meel qof private leeyahay inta alaabtiisii la geeyo in la idhaha waanu ku hor istaagayna, askar baanu ka hordhigayna, kastam baanu ka hordhigayna. Waayo qofka ganacsadahi waa xor, isagaa meeshiisa u madax bannaan. Anagu kuma jojoobi karno, mana sharciyana uma lihin kastamka Berbera meel aan askarta iyo dowladdu joogin inaan wax ku cashuurno. Sababtaa darteed intii baalka lagu shubi lahaa beebabkii haamihiisa la geyn lahaa ayaanu hakinay inta lacagta la bixinayo. Sababtaanu hakinay waxa weeye, maadaama uu raashinkaa la mid yahay DD-ga, in lacagta ay shubaan inta aanay shubin marka.
DD-gana maalin walba Oomaar dee labadii cashe u dambeeyeyba marna daqiiq buu dejiyey, marna sokor buu dejiyey. Dee lacagta iyagoo badda kusoo jiray buu sii bixiyey. Kana la midid buu yahay. Sababtuu la mid yahayna waxa weeye waa saliid dareeraha. Waxaan maqlayay dad badan oo leh shirkado kale iyo maxaa shirkado kalea lagu siiya cashuur dhaaf iyo meelo kale la geeyey. Ma jirto cid kale oo aan anagu ku siinay cashuur dhaaf ama haba yaraate ku qaadata. Waxaa jirta free zoneka. Free zoneka shayga waa meel horta customku degan yahay, askartii tubataariyada ilaalada cashuurahana ay joogto. Qofku marka uu alaabtiisa cashuurto ee la check gareeyo ayuu lacagta bixiyaa. Waxaanay ka mid tahay dekeda Berbera, waxaanay la mid tahay shay dekeda dhex yaalla. Shayga dekeda dhex yaalla la dhex dhigaya containerka, qofna laguma qasbo ama laguma xidho in la yidhaahdo containerkaaga dhulka yaan la dhigin, lacagta bixi. Waayo dee dekedii buu noo dhexoolaya. Marka uu qofku diyaar noqdo ayuu lacagta shubaya, qaadanaya. Free zonekuna sidaasoo kale waa la mid, waa dekedii qalinayd oo ka mid ah dekedda. Qofku hadduu geysanayo oo uu dhiganayo oo marka uu baxayo una cashuurta bixinayo, la mid buu yahay. Oomaarna sidoo kale, haddii waxaan maqlayay haddii Oomaar oo kale imika uu geysanayo free zoneka, cid ku qasbaysa maxay ahayd tolay in la ama ka joojinaysa ma jirtay. Free zoneka inta loogu shubo ayaa marka uu baxayana laga cashuuraya. Xuquuqda qofkaasi leeyahay xuquuq lamida ayuu yeelanayaa. Meel kale oo private-ana gebi ahaanba wasaaradda maaliyadda iyo kastamka Berbera kama shaqeeyo, xaqna uguma laha. Meel aanu controlana maaha, meel aanu ilaalinana oo annagana maaha. Meesha aanu cashuur ku qaadaynaa waa meel aanu ilaalino. Wixii intaa ka baxsan waxaa waajiba inuu lacagta bixiyo. Sidoo kalena shaygan waabuu ka duwanyaho, dee waa DD-ga raashinkaasuu la mid yahay, cashuurta inuu bixiya ayaa waajiba. Shayna kuma jiro meesha raw material oo warshadda ku shaqeynaysa. Bulshada Somaliland waxaanu jeclaanay in bal aan horta fahansiino waxaan dadku ka hadlayaan iyo waxay tahayba. Oomaar waa shirkad weyn oo Somaliland sharaa'iga ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii wasaaradda maaliyadda tixgelin gaara bay nagu leedahay iyo qadarin gaara. Waa macmiilkeegii, waa customerkeegii. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaya oon annagaa Oomaar idinka jacayl badan, annagaana Oomaar idinka jecel, waayo waa qof cashuur bixiyo noo ah. Qof kastoo cashuur bixiyo noo ahina wuxuu naga leeyahay qadarin, walow ay sii kala qadarin badan yihiinoo dee sida ay sheegaysaane social media ka leedihiin uu lacag shubis badan yahay, sidaasoo kale inoogu kala qadarin badan yihin. Mid kalena waxaan doonaya inaan caddeeyo oo brief gareeyo. Dadku waxay lahaayeen Oomaar ba cashuur dhaafka laga joojiyey. Oomaar meel allaaliya meel cashuur dhaaf aanu kaga joojinay haba yaraatee ma jiro. Oomaar wuxuu leeyahay lix warshadoodoo waaweyn. Lixda warshadoodba cashuur dhaafka u qaataa, joogtaana u qaataa. Waxaa ugu dambeeyey wiiggan oo keliya Oomaar waxaa u baxay 30 container oo cashuur dhaaf ah oo ay ka mid tahay warshadda saabuunta ay cashuur dhaaf kala baxeen. Lixdaa warshadoodoo kaleba cashuur dhaafkooda joogta u qaataa, manaanaan ka joojinin. Waxaanaad ogaataan in badan waxaa lagu celcelinayay Oomaar waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Sidoo kale Oomaar waa cashuur dhaaf qaataha ugu badan ee wasaaradda maaliyadda. Meel aanu kaga joojinay iyo meel aanu ku nidhi joojiya haba yaraatee ma jiro. Waxaan leeyahay de haddii shay la isku qabto ama shay la isku yaro maandhaafo, ha ka dhigina cashuur dhaaf baa loo diiday iyo faa'iidooyin kale dad kale oo rahi iyo dhex gelin. Laakiin Oomaar cashuur dhaafka waa qaataa, warshadihiisa u qaataa. Wiiggii ugu dambeeyeyna 30-ka container ee cashuur dhaafkaaba u baxay una soconayay. Annagoo lex jeclo badan ka qabnaa shirkadda Oomaar iyo sida ay noola shaqaysa intaba, waxaan lahayn qof dan lihi yaanu shirkadana wax u dhimin kuna ceebaynin. Dad badan ba waxay lahayn wasaaradda maaliyaddu maxay uga hadli weyday? War kamaana hadli weyne, waxaanu uga aamusnay intaabaanu tafaasiisha u bixin weynay qof annaga customer noo ah inaanu soo hadal qaadno. Laakiin maanta briefka inaanu bixinno waxaa nagu kalifay markaanu aragnay dadka social media ka hadlaya xaqiiqda dhabtaa ee jirtaba inaanay fahamsanayn ayaa nagu kaliftay. Bal horta inaanu u brief garayno waxaa jira iyo siday tahay iyo sida ay wax yihiin iyo sababtaan u haysano.
Dad badan waxay nagula taliyeen inaanu dadka u iftiimino arrintan. Runtii markaan dhinaca sharciga ka eega, haddaba waxa ay ka taagnayd ama ay ku doodayaan xeerka maalgashiga, xeer number 99 21 2021, qodobkiisa 24aad farqadiisa labaad baa wuxuu leeyahay maalgashado kasta oo xaq u leh uu xaq u leeyahay inuu helo cashuur dhaaf cashuurta kastamka 100% Alaabta la xidhiidha badeecadda la soo dejiyo, alaabta ceedhin ee la soo dejiyo, alaabta ceedhin haddaba ee la soo dejiyey Somaliland, cashuur dhaaf xaq iyo ay u lahayd ee xeerku siiyey ayay wasaaradda maaliyaddu siisaa, kamay hor iman. Laakiin alaabtan imika markabka saaran tahay, su-aasha taagan waxa weye: ma tahay alaab ceedhin? Maxayse tahay alaabta ceedhin? Horta inaan fahano, waxaad moodaa inay dadka iskaga khaldan yihiin. Alaab kasta oo warshadla waddanka joogaa keeno ma alaab ceedhinba wuu soo dejiyaa oo alaabta warshadda la marinaya? Su-aasha waxa weeye waa maya. Alaabta ceedhin waa inay alaab noqotaa alaab walxo u diyaarsan inay ka sameeyaan badeecad cusub oo hadhaale. Marka alaabtii iminka markabkani sidaa ma alaab ceedhinba, ma saliid crude oil baa crude-sha lagu sheego ee qashin kale ee wax ka hadhayaanba? Su-aasha waxaan filaya in Cabdiraxmaan ka jawaabay. Waxaanu hube aanu hubsannay in oo la hubiyey inaanay saliiddan markabku sida aanay ahayn alaab ceedhin, ay tahay alaab soo dhammaysatay process-kii alaabtii ceedhneyd ee ahayd lagu soo farsameeyey dibadda, iminkana ay tahay saliid u diyaara in jirikaanku lagu shubo.